Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena imtixaanaha ayaan ugu magacdaray Adeegso Ha Adeegsan, oo sida badan aan kusoo qaato ereyada af Carabiga ama Talyaaniga ama Ingiriiska ah ee ku milmay afkeenna hooyo, kadibna barabixiyey ereyadii saldhigga ahaa ama aasaasiga ahaa ee Soomaaliyeed meeshii ka baxay. Marka waxaan rabaa in aan dib u xasuusanno ereyada af Carabiga ah ee ku milmay afkeenna, kadibna aan adeegsanno ereyada af Soomaaliga dhabta ah. Waa qeybtii saddexaad oon idinla wadaagayo. Dhegeysi wacan, kusoo dhawaada. Adeegso ha adeegsan. Adeegso fac, ha adeegsan jiil. Adeegso filasho, ha adeegsan rajo. Adeegso fool, ha adeegsan weji. Adeegso fuud, ha adeegsan marakh. Adeegso qaan, ha adeegsan deyn. Adeegso harimo, ha adeegsan qado. Adeegso qaado, ha adeegsan malqacad. Adeegso kasmo, ha adeegsan faculty ama kuliyad. Adeegso kinsho ama kansho, ha adeegsan fursad. Adeegso kudaal, ha adeegsan tahriib. Adeegso laba wajiile, ha adeegsan munaafaq. Adeegso layaab, ha adeegsan cajiib. Adeegso mahadho, ha adeegsan musiibo ama musiibo. Adeegso midabta koor, ha adeegsan cunsuriyad. Adeegso milgo, ha adeegsan sharaf ama xurmo. Adeegso muuq, ha adeegsan sawir. Runtii intaas waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qeybteedii saddexaad een ugu magacdaray Adeegso Ha Adeegsan. Inta aan kulmaynin kulan dambe oo xiise leh, waa Istaad Fanax, waa Barbaariye Fanax oo idin leh kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.